Dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu doortay labadii xubnood ugu horreysay ee golaha shacabka. Sidoo kalena waxa ay dowlad goboleedyada qaar ay soo gudbiyeen musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaabka ay doorashadu u socdo sidoo kale waxaa dhaliil aad u weyn ka soo jeediyey midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta, iyagoo sheegeen inaysan la hubin xilliga rasmiga ama kama dambaysta ee doorashada dalka ay ka dhici doonto. Haddaba iyadoo sidaa jirta ayaa shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaannu la dhex qaadnay mikrofanka warbaahinta SBC si aan uga ogaanno xaaladda iyo weliba fikirkooda ee ku salaysan arrimaha doorashooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore su'aal aad u muhiimaad weydiisay. Waxaan fikraddeeda anuu jecelahay horta, inkastoo ay arrimo badan jiraan oo dowladduna ay taagan tahay waqtigii muddo kororsiga oo ay muddo dhaaf tahay, waxa fikrad ahaan aan soo jeedin lahaa oo ay la tahay waqtigan, maadaama duruufo badan oo dhaqaale waddanka jiraan, ay abaaro badan gobollo badan laga soo sheegayo waddanka, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa mucaaridku inay intii ka badnayd bay sugeen, ay sugaan muddada sanad aduu 6 bilood oo kale loogu daro dowladda hadda joogta si abaaraha looga baxo iyo duruufaha taagan ee dhaqaale.
Waxaan u arkaa khatar weyn oo soo wajahday mar afaraad hubanti la'aan Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Hannaanka ay hadda wax ku socdaan, mudanaha loo doortay inuu hoggaamiyo, kalsoonida, aaminaaddii iyo dhiirigelintii lagu siiyey wasiirka koowaad ee laanta adeega, mudane Maxamed Xuseen Roble, waxay noqotay badeecad doon lagu soo raray oo badweynta Hindiya ku degtay ayuu ka dhigay kalsoonidii, dhiirigelintii iyo aaminkii la siiyey. Waxaan ognahay 5 bilood in lagu doortay 54 xubnood oo baarlamaano leh oo lasoo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay qorayaan. Siday hadda wax u socdaan cid walbaa og. Waxaan leenahay hubanti la'aanta Jamhuuriyadda saddexaad waxay khatar ku keenaysaa iyo fadeexo iyo taariikh xun cidda loo igmaday inay doorashadan hoggaamiso. Waa la og yahay natiijada iyo iska daba wareegga lagu haynaayo.
Sidaa u arka waddanka waxaa waaye, waddanka hadda xaaladda uu ku sugan yahay wallaahi waa xaalad aad iyo aad u xun. Dhallinyaro ahaan iyo kawaalid ahaanba nooma roona. Waddanka siyaasadda meel xun bay maraysaa, tuugadii waa sii fara badanaysaa, dilalka waa sii fara badanayaan. Marka waxaan dadka naga waaweynaa xilalka noo haya waxaan ka codsanaynaa inay saan wax ka bedelaan oo xilligii doorashada ay naga soo degdegsiiyaan.
Qaabka doorashada ay u socoto sanadkan marna way wanaagsan tahay, marna ma wanaagsano, sababtoo ah doorashadu waxaa hadda saan iska dujiitamaysa hal sano waa Farmaajona nooca doorasho dhexaysa ilaa hadda maaragtay waxa oo labada og yahay ma ahan. Xildhibaanadii aqalka hoose ilaa haddana maaragtay lama soo saarin, aqalkii saraa waxaa laga yaabaa inay qabyo tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayadana inay doorashada dedejiso. Midooda musharaxiintana ayagana waxaan ka codsanayaa inay ka shaqeeyaan sidii doorashada maaragtay ay socon lahayd oo doorashada loogu shaqeyn lahaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya, midooda musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba inay si wada jira uga qayb qaataan, inay ka shaqeeyaan midnimada, wadajirka, horusocodka doorashada. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay si habsami socod leh ku dhammaan doonto.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.